Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennani waa kii toddobaad oo ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheykh Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: Addarsu alraabicu waalcishruun, casharka 24aad, hijratulxabashati aluulaa. Hijratulxabashati, dhulka Xabashida in loo hijrooday, hijradii loo hijrooday, al ulaa ee horreysay. Hijratulxabashati, xabashida hijradii loo hijrooday, al ulaa ee koobaad. Lamaa goortii ra'aa uu arkay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama maa waxa yalxaqu soo haleelaya biasxaabihi asxaabtiisa oo min al adaa dhib ah wa anwaaci alcadaabi iyo cadaabka qaybihiisa, amarahum wuxuu faray bilhijrati in loo hijroodo ilalxabashati, ardulxabash in loo hijroodo. Fahaajara waxaa hijrooday casharatun 10 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah oo rag ah, iyo wa khamsu niswatin shan haween ah. Minhum dadkaa hijrooday waxaa ka mid ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa sawjatuhu xaaskiisa Ruqayatu ah bintu Rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ruqyadii gabadhii rasuulka ahayd oo Cuthmaan uu qabay iyo Cuthmaanna waa israaceen. Waqad rajacuu way soo noqdeen bacda 3 ashhurin 3 bilood ka bacdi, bisababi alami algurbati qariibnimada xanuunkeeda sababkeeda, iyo wa qilati cadadihim tiradooda oo yar darteed. Wa kaana daalika arrinkaasuna wuxuu ahaa fi sanati sanadkii alkhaamisati ee shanaad, fi sanati alkhaamisati sanadkii shanaad oo min alhijrati hijrada ka tirsan. Wa hiya iyaduna awalu hijratin hijratii ugu horreysay weeyaan oo fil islaami islaamka dhexdiisa dhacday. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa afar qodob. Markii nebiga la dhibay, saxaabadiisana la dhibay calayhi salaatu wasalaam, qaybo badan oo ka midana uu arkay nebigu inuusan dhibka haystaa waxba ka qaban karin, ayuu wuxuu kula teliyey inay hijroodaan oo Maka isaga tagaan. Makada ay ka tegayaan markaa waa dhul gaalo, gaala haysata, nebiguna waxba kama qaban karo. Meesha uu u dirayo ardulxabashana waa dhul gaaloo kale ou leeyahay aada, laakiin gaaladan uu u dirayo iyo kuwan uu dhex joogo baa xagga dhibka marka la yidhaahdo kala fog. Kuwan uu u dirayo nebigu wuxuu u sheegay boqor waxaa haysta aan agtiisa waxba lagu dulmin, orda halkaas aada, diintiina waad ugu badbaadaysaani. Sidaasay ku tageen. Maaqay ahaayeen 10 nin iyo shan haweenabi. Yaa ka mid ahaa? Cuthmaan ibnu Cafaan iyo xaaskiisa. 3 bilood kabacdi ayay soo noqdeen. Wuxuu musanifku sheegay laba qodobay u soo noqdeen. Labada qodob waxa weeyaan buu yidhi, waddankii markay tageen bay waxay dareemeen qurbanimo. Qurbanidu waa maxay? Qariib inay yihiin, meeshaan cidna ka aqoon, cidna ka garanayn, ehel u joogin, qaraaba u joogin, iyo ayagiioo tirsi yar, bulshada ay dhex joogaan ay wada gaalo tahay. Markaasay soo noqdeen buu. Masale la isla ogol yahana maaho sidaas inay usoo noqdeen la isla ogolyahay. Sanadku sanadkee ahaa? Sanadkii shanaad oo hijriga buu yidhi. Hijradaanu maxay ahayd? Waa hijradii ugu horreysay oo dad muslimiinu ay hijroodaan ummadda Nebi Maxamed ka mid ah sal alla alay wasalam. Qaybtaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa hijradu inay tahay wax muhim ah. Qofka muslimka ahi hadduu diintiisa u badbaadi waayo oo uu ka boqo diintiisa in laga fitneeyo, dadkii uu dhibkooda ka baqayay inuu isaga tago meel meesha u dhaanto u dalgadistaayey way bannaan tahay. Wuxuu kaloo xadiidku qisadu ina tusinaysaa aasaaska iyo waxyaalaha diintu ay ku taagan tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado tadxiyo, inuu diintiisa nafta u huro, naftiisa iyo maalkiisaba inuu diintiisa u huro ayana wayna tusinaysaa. Wuxuu xadiid qisadu ina tusinaysaa oon ka faa'iidaysanaynaa muhiim ah inay bannaan tahay qofka muslimka ahi dad gaala ah meel ay joogaan inuu u soo hijroon karo oo soo aadi karo, ximaayadooda iyo ilaalintooda uu hoosgeli karo, daruuro iyo xaaje ku kaliftay hadday jirto oo uu ka maarmi waayo. Dayib, lamaa goortii ra'a uu arkay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama, lamaa goortii.
Ra'aa uu arkay annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama maa waxa yalxaqu haleelaya biasxaabihi asxaabtiisaoo min al adaa dhib ah iyo wa anwaaci alcadaabi cadaabka qaybihiisa. Amarahum wuxuu faray bilhijrati uu hijrooy ilalxabashati ardulxabash loo hijroodo. Fahaajara waxaa hijrooday casharatun 10 oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah iyo wa khamsu niswatin 10 haween ah. Minhum dadkaa waxaa ka mid ahaa hijrooday Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa sawjatuhu xaaskiisa Ruqayatu bintu rasuulillaahi, Ruqayadii ina rasuul ka ahayd sala allahu caleyhi wasalam. Waqad rajacuu way soo noqdeen bacda 3 ashhurin 3 bilood ka bacdi bisababi alami alqurbati qariibnimada iyo cidlanimada xanuunkeeda sababkeeda iyo wa qilati cadadihim tirsigooda yaraantiisa. Wa kaana daalika arrinkaasuna wuxuu ahaa fi sanati alkhaamisati sanadkii shanaad oo min alhijrati hijrada ka tirsan. Wahiya iyaduna awalu hijratin hijratii ugu horreysay weeye fil islaami islaamka dhexdiisa. Asilatun su'aalo: mataa goormuu amara faray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtii bilhijrati uu hijrooyd ila alxabashati ardulxabash loo hijroodo markuu arkay dhibka soo gaaraya asxaabtiisa? Kam cadadu lmuhaajiriin dadkii hijrooday tirsigoodu imisay ahaayeen? 10 raga iyo 5 haweena. Mataa rajacuu goormay soo noqdeen? Markii ay maqlee waxa weeyaan dareemeen qariibnimada iyo cidlanimada xanuunkeedii, tirsigooduna uu yaraaday. Fii ayi sanatin sanadkeebuu kaana ahaa daalika arrinkaas? Sanatu alkhaamisa min alhijra. Alkhulaasa gebagabo: lamaa goortii ishtada uu ku darnaaday al adaa dhibku bilmuslimiina muslimiinta, amarahum wuxuu faray hum ayaga annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama bilhijrati in la hijroodo ila alxabashati ardulxabash. Fahaajara waxaa hijrooday 10 rijaalin 10 nin iyo wa khamsu nisaa'in 10 haween ah, 5 haween ah. Wa rajacuu way soo noqdeen bacda 3 ashhurin 3 bilood ka bacdina way soo laabteen. Addarsu alkhaamisu walcishruun darsiga 25aad, islaamu Xamsata wa Cumara, Xamsatu bnu Cabdilmutalib iyo Cumar ibnukhadaab islaamnimadooda iyo wakhtigay islaameen. Fii sanati alkhaamisati sanadkii shanaad aslama waxaa hoggaansamoo islaamay rajulaani laba nin oo min kibaari Qurayshin Quraysh dadkeeda waaweyn ka tirsan, mashhuuraani oo lagu yaqaana bilquwati xoog iyo washajaacati geesinimo. Wahumaa labadooduna Xamsatu Xamse weeyaan, camu nebiyi nebiga adeerkiisa ahaa sala allahu calayhi wasalama. Xamsa lambar uu hoos idiin qabtay muu jeerta. Wuxuu leeyahay wa sababu islaamihi islaamnimadiisa sababkeedu waxay ahayd oo keenay inuu islaamo anna jaariyatan gabar ayaa cayaratuhu waxay ku ceebaysay, Xamse ceebeynaysaa, iidaa'a Abijahlin Abijahl dhibkiisa libni akhiihi walaalkii wiilkiisa waxaa weeyaan uu dhibay. Xamse rasuulka adeerkii waa soo maa maanad ila hadlaysaabay tiri wiilkaad adeerka u ahayd Abujahl baa meelaha ku ceejinahaya oo dhibaato u geysanaya, haddaad nin raga tahay oo raganimo leh wiilkaad adeerka u tahay maa difaacdi. Markii sidaa lagu yidhi fatawajaha wuxuu usoo jihaystay ilaa daalika kaa xaggiisa ashaqiya ee bacowga ah oo ayaanka daran, waqaadabahu wuu ka caraysiiyo, wasabahu wuu caaya. Wa qaala Xamsa wuxuu yidhi: kayfa sideebaad tasubu u caayaysaa Muxamedan Muxamed walxaal ana aniguna calaa diinihi diintiisa aan ku sugnahay? Soo ma ogid buu yidhi ninkaan aad caycaayayso Maxamed oo aad raadsanaysid inaan isku diinnahay. Uma aslama wuu islaamay Xamse. Fa kaana wuxuu ahaa Xamse axsana naasi dadka midka ugu wanaagsan islaaman xagga islaamka, xataa sumiya ilaa lagu magacaabay Asadallaahi, ilahay libaaxiisi, libaaxi alla ilaa lagu magacaabay, ingeesiu ahaa. Inuu sababkaa ku islaamay masale mutafaqa ma aha, laakiin kutub badan oo kutubu siira sidaa qora. Kan labaadi waa Cumar ibnukhadaab, Cumar ibnukhadaab weeyaan, thaani alkhulafaa'i khulafada koodii labaad alraashidiin ee hanuunsanaa. Asagana lambar buu hoos idiin qabtay. Lambar 2: maa kaana axadun qof ma ahayn yarjuu mid rajeeya islaamahu islaamnimadiis. Hal qofu isma lahayn Cumar baa islaamaya, madax adayga dagaalka muslimiinta suu u dhibi jiray. Walaakina anabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam Ayaa qubayla islaamihi, Cumar intuusan islaamin wax yar ka hor, qaala wuxuu yidhi: "Allaahuma Allahyow, aciza ku xooji alislaama islaamka bicumara Cumar, ilaahu Cumar noo islaamiyo islaamka ku xooji." Fa xasalat waxaa u hiirgashay lahu asaga barakatu dacwati rasuuli, rasuulka baryadiisa barakadeedii. Dayib. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor, min acdami almucaaridiina, kuwa ka hor yimid ragga ugu waaweyn, lilislaami islaamka, waalmuntaqimiina, kuwa ka aargoosta kuwa ugu waaweyn buu ahaa, miman ruuxii aslama islaama. Fa acaza Allaahu, ilaahay baa ku xoojiyey, alislaama islaamka biislaamihimaa, labadaa nin islaamnimadooda, waa Cumar iyo Xamsu. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fii daalika alwaqti, waqtiga asaga, 40 rajulan, 40 nin, iyo wa 11 imra'atan, 11 haween ah. Dayib. Qeybtaani waxayna tusinaysaa inay Cumar iyo Xamse isku sanad islaameen. Horta masale mutafaqa ma ah. Waxaan labaadoo muttafaq ahayn sababka uu ku soo islaamay Xamso, masale la isla ogol yahay ma ah. Waxaan saddexaadoo iyaduna sidoo kaleeta ah, Cumar sabab baa la sheegaa inuu kusoo islaamay, ayadana dacfi baa ku jira sababku kusoo islaamay oo la wariyo, laakiin Nebi Maxamed baa Ilaahay u baryay, taasaa sugan. Tan hadda inoo qoran, hoos ku qoran, nebigu wuxuu yidhi: "Ilaahu Abujahal iyo Cumar, ilaahu labadaa nin midkaad adigu og tahay qalbigiisa khayr aad ka rajayn ku og tahay oo aad og tahay agtaadana loo jacayl badan yahay, ilahu noo soo islaami." Markii dambe haddana duceeyo, yidhi: "Ilaahu Cumar." Cumar wuu islaama marka Cumar wuu islaamay. Waxaa la sheegaa gabar muslimad ah ayuu u yimi, markaasuu: "Xaggee u socotaan?" Say tiri: "Waadna dhibteen oo naftii baad noo keenteen oo waa idinka tegaynaa." Markaasuu ka naxa. Hadhow baa ninkeedii u yimid, markaasuu yidhi: "Haye." Say tiri: "Maanta Cumar baan arkayoo xoogaa waxaan ka dareemay," tiri, "naxariis. Markaan idhi waa idinka tegaynaa muslimiin haddaan nahay oo waadna dhibteenoo meel diintayda aan xor ugu nahay baan aadaynaa, xoogaa waxaan ka dareemay," tiri, "inuu noo soo yara dhawaaday oo danqaday oo noo naxariisanayo." Si Cumar ah? Say tiri: "Haa." Suu yidhi: "Wallaahi dameerka aabbihiis," buu yidhi, "aabbihiis dameerka uu leeyahay baa islaamnimo uga dhow yidhi. Dameerka aabbihiis ilaa uu islaamana inuusan islaamahayn," buu yidhi. Macnaha raje kamuusan qabin Cumar baa islaamayay leeyihiin kutuba siyar qaybo ka mid ah. Aad buu u dhibi jira muslimiinta. Waagii dambe markuu islaamay buu wuxuu ku yidhi: "Magaaladan la joogo Mako, ninka xagga warbaahinta warka dadka in la gaarsiiyo ugu caansan ha la ii sheego." Saa waa loo sheega. Suu ninkiibuu inta u tegay wuxuu ku yidhi: "Islaam baan ahay, ogow aan islaamay." Ninkiibaa Quraysh dhan warkii gaarsiiyey: ninkii Cumar ahaa diintiisii hore waa ka baxa, ninkii Cumar ahaa. Dagaal baa lagu soo qaada marka. Subax aroortii baa dagaal qabsada marka, waa keligii, isagoo keligiis ah. 6 saaca baar ahaan markay marayso, keligiina intaa uu dagaalamahayo, dee qoryana lama haysan, bambooni gacanta laga tuurana lama haysan, sawaariikhna la isuma adeegsan jirina, feerka iyo laadka iyo dharbaaxada iyo qorituurka, waa keligii buu daala. Markaasuu fadhiista, markaasuu wuxuu leeyahay: "100 qof oo muslimiina haddaan haysan lahaa," buu yidhi, "magaaladan Maka idinka gaalada ayaa annagu midnaa wada joogneene, midkan unbaa u hari lahaa." Marka aad geesi u ah ayuu ahaa. Saxaabada qaar baa waxay leeyihiin maalinkuu islaamay baan salaadda inaan bannaanka la nimaano oo meelaha ku tukanno oo masaajidkee nimaano aan bilownay buu. Wixii hore waa la baqi jiro, gacan gobad baa la wada ahaa. Cumar marka geesi buu ahaa, Ilaahay ha ka raali noqdo. Xamsana sidoo kale u ah. Xamse waa la dilay. Ninkii dilay kutubu siyar qaar ka mid a waxay sheegeen markuu nabarka ku dhuftay waran kusoo garay, wuu awoodi waayey asagoo nafta ka baxday xataa warankiisi intuu u yimaado inuu kala baxo. Marka rag aad u fiican bay ahaayeen. Qaybtaasi culimmadu waxay u daliishadaan inay muhim tahay dadka islaamka ah oo ummadda islaamka inay noqdaan dad aqwiye ah, xoog leh. Xoog laba qaybood waa noqon karaa: iimaankiisa inuu noqdo qof xoog ku leh oo diintiisa ku adag oo aan la hunguriyeyn oo aan gaaladu damca ka soo gelin inay inta u sheekeeyaan iska kaxaystaan. Wuxuu labaadoo qaybtaasu ina tusinaysaa qofka diinta Ilaahay xambaarsan oo dadka khayrka u sheegaya inuu ku xisaabtamo dadka ummadda magaca dhexdeeda ka leh, oo soo islaamidda uu soo islaamo ummad dhanu ay ku soo raacayso, ama soo islaamidda uu soo islaamo shar badan uu kaga harayo. Dadka noocaasoo kalea hanuunintooda iyo tawjiihintooda iyo waxusheegidooda in lagu dadaalo aad bay hawshaasi muhiim u tahay. Fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad, aslama waxaa islaamay rajulaani, laba nin oo min kibaari Qurayshin, Quraysh odayaashoodii waaweynaa ka mid ah.
Mashhuuraani oo lagu yaqaana bilquwati, awood, iyo washajaacati, geesinimo. Wahumaa labadooduna Xamsatu, Xamse weeyaan, camunabiyi, nebiga adeerkii ahaa, sala Allahu caleyhi wasalam, iyo wa Cumar ibnu Lkhadaab, Cumarkiina Khadaab ahaa, thaani lkhulafaa'i, khulafada koodii labaad ahaa, alraashidiin ee hanuunsanaa. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, qabla islaamihi, islaamnimadiisa ka hor intuusan hogaansamin oo islaamin, min acdami almucaaridiina, kuwii ka hor yimid kuwa ugu waaweyn, lilislaami, islaamka, waalmuntaqimiina, kuwii ka argoosan jiray, miman ruuxii aslama, islaama. Fa acaza Allahu, ilaahay baa ku ciseeyey, alislaama, islaamka, biislaamihimaa, labadooda islaamnimadooda. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fii daalika alwaqti, waqtiga asaga, 40 rajulan, 40 nin, iyo wa 11 imra'atan, 11 haweena. Asilatun, su'aalo: mataa aslama, goormuu islaamay? Man aslama, yaa islaamay dhe, fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad? Laba nin oo waaweyn oo Quraysh odayaasheedii ka mid ah oo lagu yaqaanay xoog iyo geesinimo. Man huma, ayay yihiin? Waa Cumar iyo Xamse. Kayfa kaana Cumaru, Cumar sidee buu ahaa, qabla alislaam, islaamka islaamnimadiisa ka hor, min acdami almucaaridiina lilislaam? Kam kaana cadadulmuslimiin, muslimiinta tiradoodu maaqay ahayd, fii dalika alwaqti, waqtiga asaga ah? Alkhulaasa, gebagebo: fi sanati alkhaamisati, sanadkii shanaad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah, acaza Allahu, ilaahay wuu ku xoojiyey, al islaama, islaamka, bicumar bni Alkhadaab iyo wa Xamsata bni Cabdilmutalib, cami nebiyi, nebiga adeerkii ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Addarsu saabicu walcishruun, casharka 27aad, xisaaru nebiyi, nebiga xisaarkiisa weeye, iyo sharidda la sharay iyo go'doomin. Waa saabic, saadis soo maaha? Sax wey, shukran. Addarsu saadisu walcishruun, darsiga 26aad, xisaaru nebiyi, nebiga go'doomintii la go'doomiyey, sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa ahli beytihi, qoyskiisa, nebiga iyo qoyskiisa, xataa kuwii gaalada ahaya muslimiinta waa la israacshay, waa la go'doomiyey, gaaladii baa go'doon ku riday. Go'doomin ma la yaqaan? Meel gooniyaa la dejiyey, waxaa la yidhi nooma soo dhaafi kartaan halkaas. Lamaa goortii ra'at ay aragtay Qurayshun, Quraysh, intishaara alislaami, islaamka faafidiisa, fil qabaa'ili, qabaa'ilka, qabaa'isha dhexdooda islaamkii oo ku faafayo, dadka islaamka ay badanayaan, casamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatli nebiyi, nebiga dilkii, sala Allahu calayhi wasalam. Saasay go'aansadeen. Fa xasarathu, way shartoo way go'doomisay asaga iyo wa ahla beytihi, qoyskiisa, fi shicbi, meel laab aho gol ah. Wa manacuu, waxay u diideen, canhum, xaggooda, al arsaaqa, arsaaqdiidana waa u diideen. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa anlaa yaqbaluu, inaysan ka aqbalin, lahum, qolyahan ree Bani Haashim iyo reer Banilmutalib, sulxan, heshiis, abaddan, weligood, ilaa idaa aslamuu, inay soo dhiibaan maahane, ilaa idaa aslamuu, inay islaamaan ma aha, ilaa idaa aslamuu, inay soo dhiibaan maahane, annabiya, nebiga, sala Allahu calayhi wasalama, lilqatli, dil ay u soo dhiibaan. Wa katabuu, way qoreen, maa shaygii ittafaquu ay ku heshiiyeen, calayhi, dushiisa, fii saxiifatin, waraaq ayay ku qoreen. Callaquuhaa, waraaqdiina waxay sureen, filkacbati, kacbaday ka laalaadiyeen. Heshiiskii baa ku qoran. Markii la maraya meesha, qolyahaas yaan laga guursan, yaan wax laga gadan, yaan loo imaan, yaan loo tegin, yaan lala hadlin ilaa ay Maxamed soo dhiibaan si loo dilo. Saasaa waraaqdii ku qoran, kacbadayna saa uga laalaada, waa boor meesha ugu dhegan wey. Ayib. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaa, asanata asaabicata, sanadkii toddobaad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa afar qodob buu horta musanifku halkaa ku sheegay. Quraysh markay aragtay islaamku inuu aada u baahay oo qabaa'ilkii gaaray, go'aan waxay ku gaareen nebiga inay dilaan. See marka la sameeyaa? Nebiga rag baa ka sokeeye, asaga iyo qoyskiisa khaaska ah, Banu Haashim iyo Banu Mutalib, inta la saaro oo meel buur agteeda lagu sharo, halkii naajooga ha noo soo dhaafinina, nagama guursan kartaan, annaguna idinka guursan mayno, wax nagama iibsan kartaan, annaguna wax idinka iibsan mayno, nooma imaan kartaan, annaguna idiin imaan mayno, bartaana nooma soo dhaafi kartaan. Qoraalkii noocaasana meel bay ku qorteen. Way go'doomiyeen. Marka waxay kaloo ka oomiyeen xaggii cuntadiina, arsaaqdii, dee dadku ma ka imaanayeen, waxbaa laga gadanahayay, badeeca becshirada, ayagana go'doon bay ku rideen. Heshiis ma geli karnaayo? Ma ka furan yahay hawshaa heshiis? Hal qodob baan ku heshiin karnaayo, Maxamed inaad soo dhiibtaan oo aan dilla ah. Wixiina way qoreen, sanadku ahaana waa la sheegay. Halkaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa oo waxyaalahan ka qaadanayna ka mid ah, qolyaha gaalada ah markay diinta la dagaalamayaan, kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, Inay isku dayaan inay muslimiinta dhibaan, xataa hadday muslimiintu u shaqeeyaan sharikaadkooda, xawaaladahooda, dukaamadooda hadday ka shaqeyan, waxay isku dayayaan markay qofkan diintiisii arkaan inay ka goostaan oo yidhahdaan: "Haye, shaqa la'aan, shaqa kuma haynayna, dhaaf." Laakiin waxaad ogaataa oo mar walba aad ogaataa, risaqaaga gaal iyo islaam mida gacanta kuma hayo. Risaqa aad leedahay adoo uurka hooyadaa ku jiraa Ilaahay qora. Si kasta oo dadku ugu dadaalaan inay kuu diidaanna, kuma diidi karaan. Sidaa awgeed baa salafkii qayb ka mid a waxaa lala yaabay qanaacadooda iyo wanaagooda iyo dadaalka. Markaasaa la weydiiyey: "Waxaan see ku heshay?" Markaasaa qaarkood waxay odhan jireen: "Calimtu anna risqii lan ya'khudahu hayrii fatma'ana qalbii." Waxaan ogaaday risaqayga cid kale inaysan iga cunaynin, qalbigaa ii degan marka maadaamaan ogahay risaqaan leeyahay inaan cidno iga cunaynin. Wa calimtu anna camalii laa yaquumu bihi hayrii. Waxaan kaloo ogaaday shaqada la iga raba iyo camalkayga cid kale inaysan ii qabanayn. Salaadaada, soonkaaga, xajkaaga yaa kuu qabanaya? Adaa la rabaa inaad intaba samaysid. Fashtaqaltu bihi, waan ku mashquulay oo cibaadadaydaan ku mashquulsanahay. Wa calimtu anna Allaaha muطalicun calaya. Waxaan kaloo ogaaday Ilaahay inuu i arkayo, ii jeedo. Meel kastoo aan tago waxaan ogaaday buu inuu Ilaahay ii jeedo. Fastaxyaytu an yaraanii calaa macsiya. Waxaan ka xishooday bu inuu Ilaahay macaasi anoo samaynaya i arko. Marka macaasi ma sameeya bu, sababtoo Ilaahay baa ii jeeda bi oo i arkaya. Wa calimtu ana almowta yantadirunii. Waxaan kaloo ogaaday buu yidhi geeridu inay isugayso, qof walbana uu dhimanayo. Maxaad samaysa mar haddaad taa ogaatay? Fa acdadtu zaada liliqaa'i rabbi. Sahay ayaan diyaarsaday buu saan Rabbigay ula kulma buu yidhi. Acmaashan saalixaadka iyo waxaasaan waxaan u diyaarsanayaa la kulanka Rabbigay. Ayib. Lamaa goortii ra'atay aragtay Qurayshun Quraysh intishaara alislaami, islaamka baahidiisa, fil qabaa'ili, qabaa'ishii uu ku faafoo ku baahay, casamuu waxay go'aansadeen calaa qatli nebiyi, nebiga dilkiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Fa xasarathu, way shartay oo way go'doomisay asaga iyo wa ahla beytihi, qoyskii, fi shicbi, goshi. Wa manacu, gosh waa meel laab oo buur luuqeed ah. Wa manacuu, waxay u diideen, canhum xaggooda, al arsaaqa, arsaaqda. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa anlaa yaqbaluu, inaysan aqbalin, lahum ayaga, sulxan, wax heshiisa, abadan, welig, ilaa idaa aslamuu, inay islaam usoo dhiibaan maahane, annabiya, nebiga sal alla alay wasalam, lilqatli, dil darti. Wa katabuu, waxay qoreen, maa wixii ittafaquu ay isku waafaqeen, calayhi dushiisa, fii saxiifatin, qoraal, waraaq, callaquuhaa, ay sureen, filkacbati, kacbada. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaa asanata alsaabicata. Mid qora mise fi sanati? Fi midi qora. Wa kaana fi sanati asaabicati min annubuwati, sanadkii toddobaad ayuuna ahay nebinimada ka tirsan. Maxaa dhaci doona? Niman gaalo ah oo laakiin odayaalaho waxgarad ah oo caqli lahaa baa waxay arkeen warqadan qaraabogoysnimo inay ku qoran tahay. Ayagaa warqaddii jarjaray. Marka bulshada gaalada ah dad wanaagsan oo ehelnimo leh, diintooda ma ka hadlayo, laakiin shakhsi ahaantooda dad macquula loo qaateena weligood lagama waayi jirin. As'ilatun, su'aalo. Mataa, goormay, casamad, go'aansatay, Qurayshun Quraysh, calaa qatli nebiyi, nebiga dilkii, sala Allahu calayhi wasalam, markay arkeen islaamka faafidiisa? Maadaa camilat, maxay samaysay, fiihi, arrinkaa dhexdiisa iyo go'aankaas nebiga inay waxa weeyaan iyo qoyskiisa meel ku go'doomiyaan? Calaa ayi shayin ittafaquu, maxay isku waafaqeen inaan arsaaqda laga gooyo? Hal katabuu, ma qoreen, bidaalika, arrinkaas, cahdan, wax ballan ahaa? Fii ayi sanatin kaana daalika, arrinkaasuu sanadkeebuu ahaa? Sanadkii toddobaad oo nebinimada, hijrinimada, hijriga weli maynan gaarin. Alkhulaasatu, gebagebo. Lama intashara, markuu faafay, al islaamu, islaamku, xasarat, way go'doomisay, Qurayshun Quraysh, annabiya, nebiga, sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa aalahu, ehelkiisii, iyo wa saxbahu, saxaabadiisa, fii shicbi Makata, Maka meel laabkeeda oo gosheeda ah. Wa manacuu, waxay u diideen, canhum, xaggooda, al arsaaqa, arsaaqda, 3 sanawaatin, 3 sano ayay yidhahdeen noomana iman karaan, mana u tegi karno, arsaaqdana laga gooyo. Wattafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa qatlihi, dilkiisa. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalih.